Sheekadu waxay ka bilaabmaysaa adduun lagu magacaabo Dhulka Cad, oo ah dhul sixir leh oo ay ka buuxaan seefaha, sixirka iyo makhluuqaadka bahalada ah. Adduunkan, qof kasta wuxuu leeyahay daaqad u gaar ah oo lagu muujiyo xogtiisa, status menu, taas oo uu ku arki karo heerkiisa, kartidiisa gaarka ah iyo horumarkiisa. Mid ka mid ah dadka ku nool dunidan waa Koji, oo ah nin dhalinyaro ah oo caadi ah, kaas oo fadhiya geed hoostiisa isagoo tirinaya lacagtii uu soo kasbaday. Si lama filaan ah ayuu u maqlaa qaylada wiil yar oo uu weerarayo bahal nooca slime ah. Wiilka yar iyo aabbihii waxay u maleeyaan inay halaagsami doonaan, hase yeeshee daqiiqadaas ayaa meel aan la garanayn lacag bir ah si xawaare leh u soo dhacdaa, waxayna si buuxda u baabiisaa bahalkii slime-ka ahaa. Markii bahalku dhinto, wuxuu isu beddelaa lacag badan oo bir ah. Koji ayaa markaas u soo baxaa si uu u hubsado xaaladda aabbaha iyo wiilka. Labadooduba aad bay ula yaabaan wixii dhacay, maadaama dadka caadiga ah ee iyaga oo kale ahi aysan awood u lahayn inay ka adkaadaan bahalo. Hase yeeshee, Koji si degdeg ah ugama jawaabo su'aashooda. Taa beddelkeeda, wuxuu wiilka siiyaa xoogaa lacag dahab ah, isagoo u sharaxaya in bahalka slime uu marka uu dhinto bixiyo 100 lacagood oo naxaas ah. Koji wuxuu aaminsan yahay in bahaladu yihiin hab wanaagsan oo lagu heli karo lacag aan dhammaanayn, laakiin wiilka yari arrintaas kuma raacsana, maadaama uu arko ugaarsiga bahalada inuu yahay hawl aad u khatar badan. Koji wuu fahmaa dareenka wiilka, wuxuuna isku diyaariyaa inuu meesha ka tago, laakiin wuu istaagaa markii wiilkii uu weydiiyo inuu leeyahay heerka geesiyaasha. Si uu uga jawaabo, Koji wuxuu si fudud u muujiyaa daaqadiisa xogta. Waxaa halkaas ka muuqda in fasalkiisu yahay villager, qof reer tuulo ah, balse uu joogo heerka 999. Adduunka uu Koji ku nool yahay, waddanka Jabaan, wuxuu muddo dheer ka hor isu beddelay boqortooyo la yidhaahdo Heegsandariya. Wakhti hore ayay bahalo sixir leh ka soo muuqdeen dalkaas, islamarkaana dadka oo dhan waxay bilaabeen inay dhalashada ku helaan karti gaar ah oo loo yaqaan heer ama level. Inta badan dadka waxaa loo dhashaa heerar ay ka mid yihiin dagaalyahan, raahib, tuug, ugaarsade iyo sixiroole. Laakiin dadka hibada gaarka ah leh waxaa laga yaabaa inay ku dhashaan heerar aad uga awood badan sida xakiim, geesi ama boqor, kuwaas oo leh awoodo aad u xoog badan. Qof kasta oo aan helin mid ka mid ah hibadaas waxaa loo yaqaan reer tuulo, waana heerka ugu daciifsan dhammaan heerarka jira. Caadi ahaan dadka tuulada ahi waxay ku ekaadaan heerarka u dhexeeya 1 ilaa level 10, iyagoo aan lahayn wax rajo ah oo ay kaga adkaan karaan xitaa bahalka ugu daciifsan. Si kastaba ha ahaatee, Koji wuxuu si mucjiso leh u helay hab uu xadkaas uga gudbo, isagoo gaaray heer aan cidina filayn. Isagoo jidkiisa sii socda, meel kale ayaa gabadh yar oo wejigeedu daboolan yahay waxay gaartaa bannaanka god qadiimi ah, kaas oo lagu xanto inuu ku jiro seeftii barakaysnayd ee halyeyga ahayd. Dhanka kale, Koji wuxuu gaaraa magaalada Faalman, halkaas oo uu u jihaysto xarunta ururka ugaarsadayaasha iyo haldoorka. Isla magaaladaas gudaheeda, geesiga qaranka Rex iyo saaxiibtiisuba waxay isu diyaarinayaan inay bilaabaan safarkooda si ay adduunka uga nadiifiyaan dhammaan bahallada dhibaatada ku haya. Gudaha xarunta, Koji wuxuu shaqaalihii soo dhoweynta u dhiibaa agabkii uu ka soo ururiyey howlgalladiisii. Shaqaalihii ayaa markaas siiya abaalmarin dhan 5 lacagood oo dahab ah. Markii dadka kale ee ugaarsadayaashu maqlaan qadarkaas lacagta ah, dhammaantood way la yaabaan, maadaama lacag intaas leeg lagu heli karo oo keliya marka la dilo tiro aad u badan oo bahalo ah. Koji, sidii caadadiisa ahayd, wuxuu sii wadaa ururinta lacagta iyo kor u qaadista awooddiisa. Intii uu eegayay looxa shaqooyinka, wuxuu ogaadaa inuu weli u baahan yahay inuu helo in ka badan 4500 lacagood oo dahab ah si uu gaaro yool uu isagu leeyahay. Markuu sii baarayo shaqooyinka, wuxuu arkaa hawl bixisa lacag fudud oo lagu kasban karo ugaarsiga bahalada ku jira godkii qadiimiga ahaa. Markaas ayuu dhoola caddeeyaa isagoo isu diyaarinaya inuu maalintaas si adag u shaqeeyo. Bannaanka xarunta, geesiga dhalinyarada ah ee Rex wuxuu dadka magaalada u jeediyaa khudbad qalbiga taabanaysa. Wuxuu xusuusinayaa in bahaladu yihiin khatar aad ugu dhow, taas oo ku khasabtay caasimadda boqortooyada inay si joogto ah dagaalyahanadeeda ugu diraan howlgallo aad u halis badan si ay uga difaacaan shacabka. Rex wuxuu sheegayaa in haddii aan la cirib tirin sababta dhabta ah ee dhibaatada, bahalladu ugu dambayn ay baabiin doonaan dhammaan dadka. Xaqiiqdu waxay tahay in bahallada oo dhan ay ka samaysmaan walax gaar ah oo loo yaqaan mana, taas oo ay sii daayaan jinsiyadda jinka ah. Aragtida Rex, jinsiyadda jinka ah oo uu hogaamiyo boqorka jinanka ayaa ah sababta dhabta ah ee baniaadamku ugu silcayaan weerarada bahalada. Intii Rex si geesinimo leh ugu dhawaaqayay in jinsiyadda jinka ah gebi ahaanba la dabargooyo, Koji wuxuu hadalladiisa maqlayaa isagoo jalaato ka iibsanaya goob ganacsi oo u dhow. Kadib Rex wuxuu dadka weydiiyaa haddii ay jiraan dagaalyahano geesiyaal ah oo diyaar u ah inay ku biiraan halgankiisa. Markii ay dadka arkaan geesiga hibada badan ee Rex iyo gabadha quruxda badan oo garab taagan, dhammaan ugaarsadayaashii goobta joogay aad bay u xamaasadoodaan, waxaana badan oo iyaga ka mid ahi isku dayaan inay ku biiraan kooxda. Mid ka mid ah dagaalyahanadaas, oo ahaa nin khibrad badan leh kana jooga heerka 86, ayaa u soo bandhiga Rex inuu garab istaago oo uu ka caawiyo dagaalka. Laakiin si lama filaan ah ayuu Rex u diidaa dalabkiisa, isagoo si qabow u leh inuusan u baahnayn dad culays uun noqonaya oo aan wax faa'iido ah u kordhin karin ujeeddadiisa. Hadalka kibirka badan ee Rex ayaa aad uga caraysiiyey dhammaan ugaarsadayaashii goobta joogay. Si uu u aamusiiyo, wuxuu soo bandhigay daaqadiisa xogta, taas oo muujisay inuu yahay geesi jooga heerka 90. Markaas ayuu dagaalyahankii hore hadlay oo weydiiyey Rex in gabadha garab taagan ay dhab ahaan u qalanto safarka, maadaama ay joogto oo keliya heerka 42. Rex wuxuu ku jawaabay in inkastoo heerkeedu hooseeyo, haddana ay leedahay awoodo taageero oo aad u xoog badan, kuwaas oo ay.
Ay siisay heerka Sage. Sidaas darteed ayuu sheegay inay si buuxda ugu qalanto inay garabkiisa kala dagaalanto. Intaa waxaa dheer, wuxuu shaaca ka qaaday inay tahay gabadha saddexaad ee boqorka Simon, oo ah amiirada Kuruul. Wuxuu sheegay inay aqbashay masiirkeeda ah inay u dagaalanto danta iyo badbaadada boqortooyada. Markii dadka badankoodu ku qanceen hadalkiisa, mid kale oo jooga heerka 80 ayaa isna codsaday inuu kooxda ku biiro. Laakiin Rex mar kale wuu diiday, isagoo sheegay in uu aad u da' weyn yahay, islamarkaana uusan doonayn inuu dhaawacmo inta lagu jiro safarka. Kadib waxaa soo istaagay raahib dhalinyaro ah oo jooga heerka 70. Isaguna wuxuu codsaday inuu kooxda ku biiro. Hase yeeshee Rex ayaa u sheegay inuusan lahayn karti uu mustaqbalka kusii xoogaysan karo, sidaas darteedna uusan u baahnayn. Markii ay arkeen diidmooyinkan aan caadiga ahayn, ugaarsadayaashii waxay bilaabeen inay ka shakiyaan ujeeddada Rex. Intaas dabadeed waxaa timid gabadh yar oo lagu magacaabo Tiina, taas oo si cabsi leh u weydiisay inay iyaduna kooxda ku biiri karto, iyadoo sheegtay inay joogto heerka 50. Dadkii goobta joogay waxay islamarkiiba u maleeyeen inaan marnaba la aqbali doonin. Laakiin si lama filaan ah ayuu Rex ayaa aqbalay codsigeeda, isagoo islamarkiiba ka dhigay xubin ka tirsan kooxdiisa. Arrintaasi waxay dadka u muujisay inuusan Rex ahayn geesi cadaalad u taagan sida uu iska dhigayo, balse uu yahay nin dumarka quruxda badan uun xiiseeya. Koji oo meel fog ka daawanayay dhacdada ayaa si degdeg ah u fahmay waxa socda. Wuxuu is yidhi, Rex wuxuu doonayaa oo keliya inuu magac weyn yeesho, isagoo isku hareeraynaya gabdho qurux badan si uu sharaf iyo sumcad ugu kasbado marka uu ka adkaado boqorka jinanka. Muddo yar kadib, gabadh kale oo qurux badan ayaa iyaduna timid si ay kooxda Rex ugu biirto. Koji ayaa markaas iska dhaqaaqay, isagoo gebi ahaanba lumiyey xiisihii uu u qabay himilooyinkooda. Muddo kadib wuxuu soo gaaray afaafka godkii qadiimiga ahaa. Isagoo dhoola caddaynaya ayuu is yidhi, haddii uu maanta helo abaalmarinta hawsha, caawa wuxuu gurigiisa ku cuni doonaa casho sushi oo qaali ah. Wax yar markuu gudaha u galay godka, wuxuu la kulmay bahalkii ugu horreeyey ee loo yaqaan shaydaanka buluuga. Inkasta oo bahalkani ahaa mid aad u xoog badan oo cabsi leh, haddana Koji hal jug oo keliya ayuu ku dilay. Markii bahalku dhintay, Koji wuxuu bilaabay inuu ururiyo lacagtii ka soo dhacday, isagoo arrintaas u qabanaya sidii shaqo guri oo caadi ah. Wuxuu sii watay inuu si fudud u laayo bahalada badan. Mid ka mid ah bahaladaas ayaa markii uu dhintay ka soo dhacay geeskiisii, kaas oo ahaa shay aad u qaali ah, islamarkaana aad dhif u ah. Inkasta oo geeskaasi uu sii daynayay tamarta maana oo la mid ahayd tan jinsiyadda jinka, haddana Koji ma fahmin sababta uu suuqa uga leeyahay qiime aad u sarreeya. Isagoo ku guda jira hawshiisa ahayd inuu dilo 30 bahalo ayuu jidka kula kulmay kooxda Rex. Kooxda Rex ayaa iyaguna la kulmay shaydaanka buluuga. Rex ayaa hal mar oo keliya seeftiisa ku dhuftay, wuxuuna bahalkii ku dilay hal weerar. Gabdhihii la socday aad bay ula dhaceen awooddiisa. Laakiin Tiina ayaa si lama filaan ah u aragtay Koji oo gadaashooda taagan. Koji ayaa durbadiiba gidaarka gadaashiisa isku qariyey, maadaama uusan doonayn inuu la kulmo geesigaas kibirka badan. Dhanka kale, Amiirad Kurul waxay aad u doonaysay inay safarka sii wadaan. Saaxiibteed oo ahayd sixiroole lagu magacaabo Barna ayaa ku kaftantay xamaasadeeda. Amiiraddu aad bay ugu faraxday sida caadiga ah ee Barna ula dhaqantay, maadaama dadka intiisa badan ay ula dhaqmi jireen si rasmi ah oo kala fogaansho leh, sababta oo ah waxay ahayd amiirad. Markaas Tiina ayaa iyaduna weydiisay inay iyadana saaxiib la noqon karto. Amiirad Kuruul ayaa madaxa u ruxday si ay u muujiso oggolaanshaheeda. Kadib Barna ayaa Rex weydiisay sababta ay ugu yimaadeen godkan qadiimiga ah, iyadoo xusuusisay in qasriga boqorka jinanka uu ku yaallo jiho kale. Rex ayaa u sharxay inay halkaas u yimaadeen si ay u helaan shay gaar ah. Wuxuu sheegay in shaygaas lagu heli karo oo keliya marka la raaco calaamado qarsoon oo ku dhex yaala marinada isku dhex yaacsan ee godka.